Masjidka Sheekh Axmed Yare ee Al-Dacwa oo ku yaal degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kana mid ah masaajidda taariikhda fog leh ee muddada badan halkaasi ku yaalay, si loo ballaariyay dhismaha beedkaas Alle dumin ayaa lagu sameeyey, waxaana haatan dhismihiisa uu ka bilowday degmada Cabdicasiis, waxaana culimada iyo maamulka masjidka gacanta ku haya ay dalbanayaan in ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadato dhismaha beedkan Alle. Sheekh Liibaan Naasir iyo Sheekh Ibraahim Cusmaan Maxamed ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka la waxsiiyey ganacsatada ka dalbaday ka qayb qaadashada dhismahan masjidkan.
Waxaan annagu maqsuudkeenna isu taagnay annagoo ka kooban guddigii masaajidka, imaamkii, maamulkii, shiikhii, khadiibkii, qaadunkii iyo guddigii masaajidka guud ahaan. Waxaanu codsanaynaa muslimiinta walaalaha ah, muxsiniinta ah, qofkii Ilaahay khayr wax u dhiibay inuu masaajidkaas nagala soo saacido si masaajidkaas dhismihiisa uu noogu horumaro. Maxaa yeelay waa sadaqad jaariye ah oo xadiis nebiga waxaa ka mid ahaa toddobo ajarkoodu waa soconaysaa. Toddobadaas waxaa ka mid ah man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, nolosha inta ay nool yihiinna ajarkoodii way helayaan oo masaajidkaa lagu tukanaya. Hadday dhintaanna ajarkooda geeridooda bacdigooda ajarkiisa waa u soconaya. Marka wacdi badan dadku waa ka dheragsan yihiin faa'iidada uu leeyahay, laakiin annagu waxaanu u sheegaynaa, codsanaynaa masaajidkaas inay naga soo saacidaan.
Waxaan u taagannahay inaad nagala qayb qaadataan masaajidkan Sheekh Axmed Yare ee Aldacwa dhismihiisii, inaad nagala qayb qaadataan oo qof walba maanta wax ku baxsada ay u noqoto sadaqo jaariya. Maxaa yeele Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluh." Ina aadan hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya. Haddaad dhimatid camalkaagaa go'aya, salaadaad dukanaysaa go'aysa, soonkaaga ajirkiisaa kuu go'aya, wax waliba oo khayra aad samayn jirta dhan way kaa go'ayaan. Laakiin Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi saddex qofood ka go'i maayaan. Saddexdaasi waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya, nin sadaqa jaariyaa baxsada. Sadaqooyinka jaariyada meelo fara badan baa lagu sheegaa, waxaana ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkiisa oo la dhiso.
Liibaan Cusmaan Rooble oo ka mid ah maamulka masjidkan ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidkan iyo sida haatan ay u doonayaan inay ka dhigaan.
Masaajidka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdilcasiis, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Masjid Sheekh Axmed Yare Addacwa. Masaajidka alxamdulilah awal aad u yaraa, dhul yaroo ka horreeyey oo maasha Allah iska fiican ayaa lagu daray. Waxaa la rabaana in laga dhigo laba dabaq, qarashka ku baxayana wax yar maaha. Ilaa haddana kolley dad muxsiniina waxay baxsadeen oo qaarna bakhaar ugu jiro oo shameento ah, qaarna macnaha wax noo ballan qaadeen, dhagax iyo jaay, wax badanaa meel baa noo yaalla muxsiniin ay baxsadeen, wax badanna waa naga baqan yihiin, sida bulokeetiyaashii wixii lagu dhisi lahaa waa garanaysaa, wixii maxay too ii sheeg ku baxayay dhismo. Marka waxaan Soomaali meel walba ay joogaan, muslimiin muxsiniina meel walba ay joogaan, aan ka codsanaynaa, dibadda ha joogaan, gudaha ha joogaan, ciddii walba oo uu soo gaaro maxaa la yidhaahdaa ii sheegan codsigan inay wixii ay kari kartana ay ka baxsato.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.